Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga channelkay ku xiran, waa walaashin Faadimo Salaad. Mali maqla, mali maqla? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, maasha Allah. Lana sii share garay walaalada kaleeto. Ma li maqlaa codkayga? Haddii li maqlahayo. Ma i maqashaan? Ma i maqashaan? Quruxda qoyska, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow baayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Walaalahii qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa ila taliyay soo dhiibatay gabar walaasheena. Dhammaantiin soo dhadhawaada idin leeyahay. Haddaad nagu cusubtahay, inaan ka hilmaamin subscribe, like and share, insha Allah. Qisadaan idiin bilaabaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soona dhadhawaada waana idin leeyahay dhammaantiin. Walaalahay qaaliga, waxaa isoo wacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, oo gabar daayar oo ku nool waddanka Kenya. Abaaye waxay idinka codsanaysaa, horta channelkeenana way ku xiran tahay, waxay idinka codsanaysaa duco iyo talo wanaagsan inaad siisiin. Marka abaaye waxa ay tiri, abaaye qisadeeda waa qiso cajiib ah, waa qiso aad iyo aad iiga yaabisay, waa qisooyin aan horeyna iisoo marin, subxaan Allah. Walaasheen waxay tiri, waxaan ahay gabar da'yar oo akhrisata high school, Kenyayna ka akhrisataa xarooyinka qaxootiga. Abaaye waxay ii sheegtay inay haddeertan ay tahay form 3. Marka walaasheen waxay tiri, Faadimo Salaaday, waa la iqabaayay tiri, wiil baa iqabo. Wiilkaasoo waxay tiri aan isqabno muddo 3 sano iyo bar ah. Abaaye waxay ii sheegtay wiilka muddada 3 sano iyo barta ay isqabaan inuu yahay wiil ay reerkooda ku dareen ayada, uusan ahayn wiil ayada shukaansatay, wiil ayada ay jeclaatay uusan ahayn. Marka abaaye waxay ii sheegtay, 3 sano iyo bar ayaan wiilkan guri leeyahay, aan guri leenahay. Ha ahaatee waxay tiri wax feeling iyo wax jeceel ah uma hayo. Waxaana keenay, waxay tiri, Faadumoy, maahan inaani shukaansanin, ma ahan, waxay tiri, inaan ani ka helin. Waxaa keenay, waxay tiri, markaan intaan la guursanin ka hor waxaa jiray, tiri, wiil walaalkay ah oo habaryarteed macaan dhashay oo guriga joogo oo hooyadeed ay soo korsatay oo haddana high schoolkan ay isla akhristaan. Waxay ii sheegtay iyadiyo walaalkeed habaryarteedna dhashay oo isku meelna kusoo koreen inay jeceel muddo dheer uu ka dhexeeya iyadii wiilka walaalkeed ah, reerkana aysan u sheegin, aysan hooyadeedna u sheegin, ayna u sheegin aabaheed, laakiinse wiilka walaalkeed ay wada sheekaysanayeen. Wiilkana wiil reerka ka tirsan uu ahaa, inkastoo walaale ay yihiin oo labadood hoo isla dhasheen, haddana uu ahaa wiil reerka, maasha Allah, wax ka bara cidda joogo oo hooyo ay soo habarirta hooyadeed macaan ay soo korsatay ee hal meel ku wada koreen. Marka waxay tiri, markuu arrintana soo dhex gashay hooyo iyo aabo, waxay tiri, wiilkan walaalkay waa wiil da'yar oo anoo kaleeto, waxay tiri, oo student ah. Marka waxaan ku fikirayna, waxay tiri, oonan ku tashanay mar allaala markaan dhamaysano waxbarashadeena kadib in aan isguursano oon shaqaysano oo isguursano ani walaalkay, waxay tiri, ballanteena ahayd. Ha ahaatee waxay tiri, waxaana soo dhex gashay, waxay tiri, ninkan isoo doonay, ay tiri, reerkeenan iga soo doonay lana isiiyey. Ninka ha ahaatee waxay tiri waa nin, waxay tiri, iska yar dhaqaalaysan. Waalidkan, waxay tiri, jaceylka ma fiiriyaan, Mana fiiriyaan waxbarashada, mana fiiriyaan gabadha feelingkeeda. Markaas waxay fiirinayaan ninka wax ma haastaa, ma ka weyn yahay ma fiirinayaan, may jeceshahay ma fiirinayaan. Waxay fiiriyeen, ay tiri, hantida uu haasta. Markaas nin iska yar dhaqaalaysan uu ahaa, ninkii ay u dareen, ay tiri. Walaalkay aad iyo aad uga xumaaday, tiri. Anigana, waxay tiri, aad aan uga xumaaday, sababtoo wiilkan aan jeclahay oo weligayna jeclahay, tiri, yaraanteena ilaa hadeertan, waxay tiri. Marka aniga abooba, waxay tiri, arrinka markii ay dhacday, aboobana hooyo iyo uu la hadli waayey, uu ku dhihi waayey gabadha walaashay anaa jecel, sababtoo cunug yaroo student, waxay tiri, reerkii ka tirsan oo canjeerada aan isla cunno waayo. Aniga abooba, waxay tiri, waxa aan ku tashanay inuusan jeceelkeena meeshan uusan ku hareynin. Weligii lahayna aan jeclahay asaga, asagana weligii aniga uu jecel yahay. Haggaadhee aan mar le isguursanayn aniga walaalkay, waxay tiri, midaasaan go-aan ku gaarnay. Ha ahaatee, waxay tiri Faadimo Salaaday, waxa aan sameeyey waay, waxay tiri, ninkan markii uu liigu daray ninka, waxay tiri, waa nin da-weyn, waa nin oday. Waxay ii sheegtay ilaa 55 years old meelahaas inuu jiro, oo horeyna, waxay tiri, naaga badan ilmo oga soo dhaldhalay, ilmihiisaba ani ila egay, tiri. Waxay tiri, wax jeceel iyo wax bahalkii u haayana ma lahan. Ha ahaatee, aniga walaalkay, waxay tiri, tala waxaan ku gaarnay habeenkii la guri geyni rabay, habeenkii ka horreysaniyo walaalkay waa wada fadhiisanay. Ballanta waxay aheeday, tiri, inaana ninkan ilmaha iskugu dhalin, sababtoo waalidkii hadalkama keeni karnay, tiri, laakiinse inaana ilmo aan u dhalin ee ballanta aheeday, tiri. Aniga walaalkay aan ku tashanay mustaqbalka ninkan aan u kala tuuro, oo waxay tiri aan walaalkay jeceylkiisii iyo jeceylkayga aan horey wada, sababta waxay tiri, qofka aad jeceshaha ilmo loo dhalaa, ay tiri, qofka aad niyad ku haysid aad u haysida ilmo loo dhalaa, ay tiri. Marka abaaye, waxay tiri, ballanteena aniga walaalkay waxay ahayd inaan ilmo ninkan aan u dhalin, habeenkoona ilmo aan u dhalin. Marka waxay tiri, ninkii 3 sanii baru hadday qabaa. Waxay tiri, every 3 months igama warqabay, tiri, irbadda dhalmada la iskaga reebaa isduraayay, tiri, irbadda ilmaha la iskaga reebaa isduraayay, tiri, oo ajaliyayaada ninkan uur u qaadin. Ninkana waa, waxay tiri, ninkayga oo xaaraan iguma qabo, waa saddex wuu igu qabaa, reerkeena igu daray, laakiinse meesha jeceel ma yeelay, tiri. Mana rabay, tiri, in aan jeceel u qabin inaan ilmo u dhalo. Markaad 3 sana bar kadib, waxay tiri, hadda waxaan go-aansaday. Dee waa taqaaniin gabdhaheena Soomaalida, marka la isguursada habeenka toddobada ay kasoo baxda uur ma leedaha laisku bilaabi. Already, waxay tiri, ninkan waa already waa lagu bilaabay dadkiisa, naagta maba dhalaysa, naagta mama dhasha, naagta ma caado ma hesha, naagta maxaa ka khaldan? Marka anna waan ugu talagalay, tiri, in aan u dhalin ninkan. Marka waxay tiri, dadka, waxay tiri, channelkaaga ku xiran, walaalihii Soomaaliyeed, inay ila taliyaan, anna ninka inuu ifuraan rabaayay, tiri. Oo hadda waxaan bilaabay, tiri, inaan dhaho, walaalow, intaasaad i qabtaa, waxna waan isku dhalilaanhaye, ifur, 3 sano iyo bar timekeyga waad iga dhumisay, inaa ifurteeda aan rabaa. Ee ma ahanay, tiri, inaan ninka u dhali waayey, ee wixii waayay, tiri, wax jeceel uma hayay, irbadaasaan isticmaala oo ilmaha dadka ka ilaaliso. Waxaana u meel dhiganayaa, ay tiri, wiilka walaalkay ah oo habrirtay ee dhashay oon isku meel kusoo kornay oo guriga anaga joogo. Ballanta anagana midaasay ahayd, ay tiri. Marka waxaa idinka codsanaya, ay tiri, duco, waxaan idinka codsanayaa, ay tiri, talo, maxaan sameeyaa? Ninkiina, waxay tiri, qur-aansaar ka dhamaa isbitaalka, waxay tiri, diinsaarka qur-aansaar ka dhamaayay, tiri, oo nin oday oo waa taqaanin, gabar yaroo hadeertan high school akhrisato guursaday. Marka arrinkaas ay haysato, anna, waxay tiri, wax feelinga idil uma hayay, tiri. Marka hala iisoo duceeyo, hana la iisoo, waxay tiri, hana la ila soo taliyo, maxaan ku dhaqaaqaa, maxaan sameeyaa? Odaygana inuu ifuro ma rabo, anigana inuu iqabo ma rabo oo ilmo u dhalo. Marka subxaan Allah, wax kasta waa la arkaa adduunyada inta la joogo. Wallaahi waxyaalo badan oo weligay Allahay ku fikireenin inay Soomaali ka dhex dhacdo oo badan aan arkay. Subxaan Allah, intaan ila talidan bilaabay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay weynaaxidka ah, Ilaahay xaqa hana tuso dhammaanteen. Marka walaashan waxay idinka codsanaysaa sidii walaalihii horeba oola talinay oo talada wanaagsan aa u siinay Oon talada wanaagsan u siinay inaad u siisiin walaashiin, inigoo Ilaahay ka cabsanaysiin oona isku daysiin inuusan dembi dhankaas idinka soo gaarin. Ani naftirkeyga aada iyo aadaan u cabsanayaa markay waxyaalaha meelahan oo kale ii gaarto. Marka walaasheen ha loo soo duceeyo. Waxaan ka codsanayaa asxaabta, maasha Allah, culummada nagu xiran ayagana insha Allah inay ra'yigoodana kasoo dhiibtaan arrintan walaasheen. Marka aana u nasteexayna, wax aflagaadana ha laga ilaaliyo. Qofka feelingkiisu ka hadlayaa, waxa iyada dhibaatada haystay nala soo wadaagtay walaasheen. Marka commentyada negativeka eh ha la iska dhaafo. Walaasheen aan la talina, aana u duceyna ayada iyo walaalkeed iyo xaajigeedaba, insha Allahu meesha kheyr ku jirto inuu Ilaahay mariyo. Marka walaalayaalow, halahaasa maanta idiin wadaa insha Allah. Aada iyo aadna waa idiin jeclahay, aada iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aada joogtiin. Marka ani waxaan dhahayaa walaashay, Ilaahay subxaanahu watacaala horta aniga, annaga iyo adigaba hanoo dambi dhaafo. Waxaan u maleeyaa maanta haddaysan hooyadeed arrintan ay u sheegi lahayd gabadhan, mase waalidkeeda kaleetay u sheegi lahayd aabaheed, inay arrinta maanta meeshan aysan joogi lahayn. Inkastoo wax Ilaahay qoray ay tahay. Ee maalintuu ninkan soo doono ay dhihi lahayd wiilkan walaalkay aan jeclahay, aysan jeceelkeeda qarinin. Marka inuu meeshan wax kale maanta ay yaali laheedaa laga yaabaa. Marka dhibaatada wuxuu waa jeceelka inaad waalidka ka qarisa ma wanaagsano. Marka u horeeto inaad waalidka, gabar kasta hooyadeed waayo, inay hooyada la tashataa wanaagsaneed aad u sheegtid. Haddana waywa dhacday. Marka saa arkayana meesha khayaana ka socoto. Nin ragaad xaaskiisa tahay, ilmihii aad iska ilaalinaysaa. Subxaan Allah, uusan ka warqabin, asagana uu murugaysan yahay, uu Qur-aan 24 hours ku saarayo saa sheegaysid. Marka walaalay macaanay, Allaha kusoo hanuuniyo. Adiga walaalka haddaad nasiib isku leedihiin waa la isheli, waad ishelaysiin. Haddiina calaf isku laheenne, ani waxaan ku dhihi lahaa intaad Ilaahay u toobad keento ood ninkaadana dembi dhaaf aa weydiisatid oo dhahdid, "Walaalow, dembiyaa gala iyo cafi," Ilaahay subxaanahu watacaalana sujuudda ku baridid, daawadana isticmaalaysa iska dhaaf, reerkaada dhaqo. Ninkan Ilaaha calaf kuugu daray. Marka waxaan ku dhihi lahaa tartiibso, dembi ha galin. Ma ogid wiilka walaalka inaad u dhali doontid inay kaleeto. Marka dambi weynaa ku jirtaa walaalay. Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf weydiisa. Halahaasaan ku dhihi lahaa. Wallaahi aadaa uga cabsanaya arrinkaaga, aaduna ii walwalgeliyey. Marka walaalay, waana kuu soo duceyneynaa insha Allah. Ilaahay dhibka ha kaa saaro. Dhammaan walaalihii qaaliga ah inaad la talisiin gabadhaas walaasheenna oo dhibaataysan. Waalidkana ha fiirinin adi feelingkaaga iyo hanti ha fiirinin. Markay gabadhaada nin ay rabta, ninka ay rabto ku dar. Ilaahow yuusan shilin haysanin, ku dar gabadhaada ninka ay jeceshahay. Qabiil ha u fiirinin, muxuu haasta ha u fiirinin. Wiilka hadduu wiil Soomaali uu yahay, shantiis waqti tukanayo oo muslimna, ku dar gabadha ninka ay rabto. Ha fiirinin adi feelingkaaga iyo hanti ha fiirinin. Hantida Rabbigaa qoro, wax imaado oo taga waayo. Marka hala fiiriyo gabdhaha iyo dooqooda ha laga shaqeeyo. Marka intaasna waalidiintaan dhahaya oo aniga ka mid ahay. Marka aad iyo aadna waa idin jecel, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Kal ilaa baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iina soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga channelkay ku xiran. Waa walaashin Faadimo Salaad. Mali maqla, mali maqla?